Doing? I hope you guys are doing good. Right, so today I'm going to react to one of the songs that one of you requested. Let's get into it without wasting time. If you're new here, don't forget to subscribe and don't forget to recommend music. And don't forget to follow me on my Instagram. I'm gonna share it here, and my TikTok as well. So yeah, let's get into it.
Nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geel.
Okay, for those of you who haven't watched, I've reacted already to part one, and then you guys sent me the part two and told me to react to it, so there we go.
Oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaana.
Why does this song has part one and part two? Is it a continuous story? What is it? Let me know. I will go back to my previous video and see the comment, just in case someone has explained it. I want to know. I'm so curious. Let me know, guys.
Gelisu geellaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay? Geesi la garaniyo colburdagana gobanima ku caano dudublaana gunta waan gana garta waan gooya baadicadda dhiiga casbuu abtirkaygu gala landheeraha leelka siiyo goldogo bugala tolki layga beeriyo galjecel bugala Yuusuf Daaro daaradkiyo ortofluhu gala Cumar Maxamuudka.
Oh, he's mentioning the tribe. He's saying Yusuf is Darod. And then Umar Muhammad. I don't know. Let's see.
Galay reer Qureesh baana nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geellaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geellaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay?
Goobtii diinta keentiyo sheekhaal baanahay culimadii ashrafta.
Oh, even the other guys has amazing voice. Wow.
Godinin baanahay murursadaha cankee gal hareeri dega.
If I'm not wrong, they're mentioning the famous people with their tribe. That's what I think. But let me know, guys. I might be wrong because I don't know the language. Yeah, even the comment. Wait, every Kabila is beautiful on its own. I don't think the music can make you be. Oh my god, I didn't even read the comment. Oh wow, I can give it a guess.
Jarar weynta wadaniga gaadini baanahay bashishaha gabanine waaciyo deganahay gasiyadii bicidyahan lafta geela badhaanahay habar awal gabilay durriyadii baanahay Cali Saleebanka guxa ogaadeen baanahay.
Boqortooyada Ajuuran ee la garan baana oo
Oh yeah, they even mentioned it Ogaden.
Ka talin jiray geeska Afrikaana garaha Afgooye iyo Mooyaala dagaana garsanka direed iyo qaali horsha.
Did he say Moyale? I don't know. I had something like that.
Goobtani waa jeer huna dogoodiga dagana gacalkii Puntland wabaneeyaana reer Xamarka Shangaan iyo reer Baraawaana Soomaalida gedigood gesigoodibaana nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geeldhaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay goobta maxay nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geeldhaalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay goobta maxay leedahay? Wiilka Jiidle Cabdidhaanta waan salaamay, wiilka Jaahur Xariir Axmedna waan salaamay.
Wow.
Laftigeela.
That's the end of it. Wow, I wanted more. This is so nice. Where did it end? I think they were mentioning Kabila, like someone, and then where they are from and their tribes. I think so. And then at the end, they were like mentioning Africa, saying maybe we're the king or the heroes of Africa. But I don't know. Let me know, guys. Thank you for watching. I will see you guys in my next video.